Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa maanta degan kadib markii shalay halkaasi uu ka dhacay dagaal culus oo u dhexeeyay ciidamo taabacsan Lafta Gareen oo weerar kusoo qaaday gudaha magaalada Baydhabo iyo ciidamada dowladda ee halkaasi ku sugnaa. Dagaalkaas ayaana waxa uu sababay khasaaro isugu jira dhimasho iyo dhaawac soo kala gaaray labada dhinac ee dagaalamay. Maanta xaaladda way degan tahay, balse weli waxaa jirta cabsi weyn oo laga qabo ciidamada taabacsan Lafta Gareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo, kuwaasoo abaabulaya dagaal ka dhan ah magaalada Baydhabo inay kusoo qaadaan ciidamada dowladda ee ku sugan gudaha magaaladaasi iyo dhaqdhaqaaqyada ka socda gudaha magaalada Baydhabo ay wado dowladda. Waxaana ciidamadaasi war-saxaafadeed ay soo saareen ay tilmaameen in dagaalkan iyo howlgallada ay wadaan, sida ay hadalka u dhigeen, ay noqon doonaan kuwo joogto ah oo ay markaasi kusoo qaadi doonaan gudaha magaalada Baydhabo, oo ay tilmaameen in markaasi ciidamada dowladda ee ku sugan si xaqdarro ah ee halkaasi uga saareen maamulkii hore ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxaana ciidamadaasi wasiirkii hore ee Laftagareen ee amniga u qaabilsanaa uu hogaaminayo iyo sidoo kale afyeenkii hore ee madaxtooyada ay tilmaameen in dagaalkan uu yahay mid bilow u ah dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo, howlgallo isdaba joog ah ay doonayaan in ay markaasi ku soo celiyaan waxay ugu yeereen xasiloonida kana saaraan magaalada Baydhabo ciidamada ku sugan, sida ay hadalka u dhigeen warkan qoraalka ah oo ay soo saareen oo ay kaga hadlayeen dagaalkii shalay ka dhacay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Waxaa la tilmaamayaa howlgalladan iyo dagaalada isdaba joogga ah ee ciidamada taabacsan Lafta Gareen ay kusoo qaadayaan gudaha magaalada Baydhabo in ay kaga gol leeyihiin inay carqaladeeyaan doorashooyinka ka socda maamulka Koonfur Galbeed, kuwaasoo la doonayo in loogu dhiso maamul dhammaystiran. Waxaana wakhtigan ay mareysaa heer gebagaba ah kadib markii shalay la dhaariyey xildhibaanada uu yeelanayo maamulka Koonfur Galbeed. Dhaqdhaqaaqyo isdaba jooga ayayna wadaan ciidamadan taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan duleedka magaalada Baydhabo deegaano dhowra, waxaana markaasi la tilmaamayaa wakhtigan inay abaabulayaan duulaano kale oo ay kusoo qaadaan gudaha magaalada Baydhabo. Laamaha ammaanka qeybahooda kala duwan ee ku sugan magaalada Baydhabo ayaa dhankoodu waxay wadaan howlgallo isdaba jooga oo looga hortegayo weeraro lagu carqaladeeyo amniga magaalada Baydhabo iyo dhaqdhaqaaqyada doorashooyinka ka socda Koonfur Galbeed. Waxaana wakhtigan socda howlgallo isdaba jooga oo laamaha ammaanka dhankoodu ay sameynayaan sidii looga hortegi lahaa weerar kasta oo ka imaada dhinaca ciidamada taabacsan Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen ee ku sugan bannaanka magaalada Baydhabo.